Tumaala baan ahay, Cali Samatar baa adeerkay ahaa, dadkii wasaaraha lahaa, ra'iisul wasaaraha lahaa, madaxda lahaa baan ahay. Maanta kursina kuma lihin annaga, hal ninaa noogu jira, halka nin waxba nama tara annaga, waxna nooma qabta annaga.
Marka gurbaankii laxad waxaa la yidhi maxaa u baahan yahay? Meel yar baa u baahan yahay. Marka waa kan saxaabo meesha wax gaarsiin arkayaan adiga. Saas waay.
Waxaa leeyahay waaba jaanis weyn, waaba jaanis waa inaad faa'iidaysto waaye. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir halala shaqeeyo.
Sidaad u hadashay waa xaq. Anigu 0.5-kaa ka mid ahay, dadka layasaa ka mid ahay, dadka dhulka xukumi jiray baana ka mid ahay. Maanta Soomaali markay Soomaali ahayd xukunka lahaa ayaan ahay, haddana wax kuma haysto, haddana Soomaali inay mid noqotaan rabaano gabar tumaala.
Mid waa 4.5, midna federaal. Labadaasna taa ku sheego waa fikrad gumaysi waay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu sheegay in xilalka degmooyinka gobolka Banaadir aan lagu salayn doonin qaabka hadda lagu qaybto ah 4.5 ama 4.5. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xilalka degmooyinka gobolka Banaadir qof walba oo Soomaaliya loo dooran karo waxaana uu dooran karo. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aan ognahay inuu ku joogo qaab qabiil, ma dhici kartaa in xilalka degmooyinka gobolka Banaadir aan lagu salaynin qaabka 4.5? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo mikrofonka telefishinka Hirsha aan la dhex qaadnay oo aan wax ka weydiinay arrimahaasi. Haddii ay dhacdo in xilalka degmooyinka gobolka Banaadir aan lagu soo dooran qaabka 4.5 ama 4.5, waxaa meesha ka bixi doonto in markaasi qaabkii qabiilka oo loo qaybsan jiray xilalka degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan meesha laga saaro oo qof walba oo Soomaaliya markaas u soo taagi karo. Banaadir degmooyinka oo qaabkii xilalka loo qaybanayo aan lagu salayn doonin 4.5.
Hay.
Bal ka war arrimahaas.
Ni horta ma ku sheegaa. Waxaa la mataqaanaa, waxaa la hal xalaa booliya. Miyaa xal ma dhashaaday? Waa ogtahay Soomaaliya marka la fiirsho qaab dhismeedka dowladnimada qaldan baa adiga. Ma fahantaday? Baarlamaanka asalkii ah wuxuu yaabo qabyaalad ku salaysan, ma fahantaday? Marka gobol la imaado wax laga bedelo, wallahi waa iska sheeko waaye, waxa riwaayad u arkaaday. Marka inay runta waa dhici kartaa, inay beenta waa dhici kartaa, laakiin 90% waxay og tahay waxa ka jirin baadi. Waana qawl maqshiyo waxna qoon waa taas. Fahantaday? Marka waa arki doonaa sida noqoto iyo sida u fuliyo taas aa la iska rabaaday. Marka gurbaankii laxad waxaa la yidhi maxaa u baahan yahay? Meel yar baa u baahan yahay. Marka waa kan saxaabo meesha wax gaarsiin arkayaan adiga. Saas waay.
4.5 ku joogaa. Marka asaga ma suurtagelin karaa leedahay in degmooyinka qaar aan ognahay in qabiilada qaar laga qaado dadka loo dhiibo, ma dhici kartaa?
Horta miyaa jirta adiga? Horta qabiil horta wax jir maa adiga. Qabiilada waxaa horta wax jir ma adiga. Ninkan qabiil waa ka imaan karaa. Xil waa qaban karaa. Fahantaday? Soomaali hal baa jira adiga. Dadka waxay ku leeyihiin xuquuqaa naga maqan. Su-aashu waxay tahay dadkan oo dhahaya waxbaa naga maqan. Horta xuquuqda horta shay horta waxa horta macnaha yaa qaatay, yaa qaatay. Dadka ka qaata iska rabtaa adiga. Soomaali wax ka qaatay waa shaydaan. Maanta ku sheegay. Wax qof kasta oo waxba ay maqan dhahayo. Waxa naga qaatay waa shaydaan iyo jinni naga qaatay adiga. Qabiilkaaga haddii la siiyo 100 xil haddii la siiyo xataa ma dhargeys, maxaa maalinta waxaa leedahay waxa iga maqan. Bini aadan baahiisa macnaha mar maad saaxiibo. Bini aadan baahiisa wax dhamayn karo oo keliya ciidda le waay. Marka ama 100 xil hal ku sii ama soo xarta qaado. Siyaasi dhirkaa ma jiro, qabiil dhirkaa ma jiro adiga. Waxaan wax oo shaydaan iyo noo mariyey iyo kuwa macnaha gaalaha reer galbeed wax noo mariyeen iyo waxbaa in ka maqan iyo aan waxaan aaminsan Soomaali wax ka maqan ma lahe. Shaydaan wax noo mariyay adiga. Marka qofka qabiil waa ka qofka qabiil macnaha wax waa ka imaan karaa, waxna waa qaban karaa. Laakiin arrinta cunsuriyadda oo laleeyahay qabiil ka sarreeya wax kala sare ma jiraan adiga. Dadka waa siman yihiin, Ilaahay xaggiisa waa ka siman yihiin, fahantaadii? Marka wax kala sare ma jiraane. Qofka qabiil waa ka imaan karaa, laakiin waxna macnaha waa qaban karaa ladi. Muhiimadu waxay tahay in qofkaas waxaa la rabaa bis oo wax qabto bis. Ma ogi heer ka imaaday, saan waa la neer waaye, meesha ma taaladay. Dalka sidiisa waxaa ka jirta laba mashruuc, waxaa ka jirta macnaha loo yaqaan laba mashruuc. Mid waa 4.5, midna federaal. Labadaasna taa ku sheego Waa fikrad gumaysi waay. Fahantaadey? Macnaha waxaan ku shaqaysto siyaasiyiinta iyo kooxo shisheeye oo shaqeeya oo shaqaysta adiga. Marka an waxaan leeyahay mayo, waxaan iska dhaafa.
Waxaa la sheegay in xilalka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir hadda kadib aan lagu salayn doonin 4.5 ama 4.5 qabiil, qof walba oo Soomaaliya isu soo taagi kara. Guddoomiyaha gobolka hadda joogaa sheegay, bal ka war arrimahaas.
Guddoomiyahanna waan u hambalyeynaya. Guddoomiye Amiir waxaa ku leeyahay kulla caam anta bikhayr insha Allah biidni illaahi biidni kariim. Kii xaq keenay sidaad u hadashay waa xaq. Anigu 0.5-kaa ka mid ahay, dadka layasaa ka mid ahay, dadka dhulka xukumi jiray baana ka mid ahay. Maanta Soomaali markay Soomaali ahayd xukunka lahaa ayaan ahay, haddana wax kuma haysto. Haddana Soomaali inay mid noqotaan rabaano. Gabar tumaala baan ahay, Cali Samatar baa adeerkay ahaa, dadkii wasaaraha lahaa, ra'iisul wasaaraha lahaa, madaxda lahaa baan ahay. Maanta kursina kuma lihin annaga, hal ninaa noogu jira, halka nin waxba nama tara annaga, waxna nooma qabta annaga. Sideedana anagu cid maba dhacno, cidna ma raadsana, cidna wax kuma darsana anagu. Marka Soomaaliya midaa Ilaahay ka baryaya in adigana Ilaahay kaaga dhigo oo hadalkaaga Alla kuu qaado. 10-ka u dambeeyaa lagu jira, Ilaahayna waafajiya xaqa kulligeenba. Soomaaliya dhiiggan daadana Ilaahay naga joojiyo. Cadowbaa isku keendiraya oo inagu dhex jira, Ilaahay naga qabta cadowga inagu soo duulay. Madaxda foorarta Ilaahay madaxayna kor u soo qaadana, xaqa ay gartaanna ayaan Ilaahay uga barya. Bidaad Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare xaqa inay gartaan, Ilaahay ka baqaana, iska duwaan baadilka oo masaakiinta bisha Ramadaanka gashay shaaracyada tuman ay u naxariistaan, wax siiyaan. Shaharka kariinka Ilaahay isku naxa buu yidhi, agoomaha u naxariistaan. Madaxda waa kii dadka duruufaysan ee dhibaataysan soo eega, oo askarta lacagta loo kordhiyo qoraxda tuman ee 200 shilin qaadanaya. Caalamka Ilaahay markay Ramadaan gashay igraamiyaa la siiyaa nimanka dowladda u shaqeeya, awlaadooda waxay ugu samaystaan waxaa la siiya xaqal ciid. Intaba ma taqaaniin madaxa, Ilaahay ka baqa. Shaamacad carabna waa ku jirtaan, cilmina waa leediina. Xaqa hoos eego, maatada shaarciyada oo dhan u gargaara. Intaad Ilaahay ka yaabtaan maatada u gargaara. Ilaahay isku naxariistaan, ii naxariistaan, arxamakum fil ardi anaa barxamakum fi samaa buu yidhi Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaqana Allah ayna tuso. Intaan laydiin imaana isqabta. Baarlamalow 500 sano intayda ka dambeyn xisaabta dadka kale isqabta oo rabbigiina u laabta. Ilaahay waddankaana nabada u keeno, xal u keeno, hala kaco. Soomaaliya oo dhan baan nugula hadlaya meelay jiraan. Soomaali waa mid, walaa Somaliland walaa Puntland walaa Landa, kullu mid baan nahay. Mid Xasan Sheekh baa noo madaxo Ilaahay nooga dhigay oo masabkiisa ka dhigay, xaqa Allaha tuse. U duceeya in Ilaahay hadeeyo, xaqa tuso insha Allah biidnillahi biidni kariim.
Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ka waran, saad u aragtaa?
Bismillahi raxiim alxamdu rabbil caalamiin. Anu magacay anoo soo dhaweynayo tallaabada gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duq magaalada Muqdisho. Waa tallaabo wanaagsan, aad aad u soo dhaweynaya. Waa tallaabo wanaagsan, aad aad soo dhaweynaya. Waa la sugayay gudoomiyaha gobolka inuu yidhahdo qof kasta oo shaqadiisa jooyo waa inuu shaqadiisa oo maarata si loo jibaaro, ummadda wax u qabto oo maarata shaqada dadka kala joogaan inay shaqaystaan. Aad iyo aad u soo dhaweynaya. Waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican. Waa haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan ah aad aad u soo dhaweynaya. Waa arrin wanaagsan.
Adi hadda degmada ku nooshaa?
Aan degmada waxaa deganahay Dharkiinla deganahay. Ana hataa waxaa rabaa inaa hataa musharax hataa isku daya hataa gudoomiyaha gobolka hataa isku daya maadaama gudoomiyaha gobolka haddii arrintan laakiin sax ay tahay, laakiin haddii arrinta sax ahayna waa gooni, laakiin haddii sax ay tahay oo dhab ay tahay, arrin wanaagsan waaye. Waa arrin fiican, waa arrin oo runtii oo ummadda Soomaaliyeed loo baahan waaye. Aniga runtii ani iyo dad kale Soomaaliyeed waa ila qabaan fikirkaas. Waa fikir wanaagsan, aad aad soo dhaweynaya.
Ma laga yaabaa hadday run tahay adoo guddoomiye Dharkiinle raadinaya inaad soo sharaxdo oo
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Meesha waxaa leeyahay waaba jaanis weyn, waaba jaanis waa inaad faa'iidaysto waaye. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir halal shaqeeyo. Waa nin runtii oo qabto gudoomiyaasha hore maaragtay iyo kan gudoomiye farqa u dhexeeyo. Waa maxaa yeelay ninkan xalay waxaa ku dhawaajiyey. Waa arrin runtii aad iyo aad wanaagsan waaye, u baahan in maaragtay shacabkana ku baraarugaan.
Hadda waxaa sheegay 100 maalmood inay u buuxsantay, bal waxqabadkiisa ka hor 100-kaa maalmood, bal waxqabadkii markaa fiiriso.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican waaye. Waxaa ka xusay gudoomiyaasha degmooyinka. Ana waxaa dhihi lahaa gudoomiyaasha, waxaa dhihi lahaa shaqadiina inay qabsadiin, shaqadiina wataa dhihi lahay. Iska dhaaf waxyaaba xataa fiira. Waxaa arkaysa mataqaanaa gudoomiye waxaan arkaysaa oo siyaasadda ka hadla arkaysaa, waa khalad. Gudoomiyaha gobolka waxaa loo diray, gudoomiye ku-xigeenka waxaa loo diray inuu ka shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda, inuu ka shaqeeyo loo talagalay. Maa looma talagalin. Mid waxaa arkaysaa gudoomiyaha Kaxda xilka laga qaaday, shalay laga qaaday, wuxuu ka shaqeynayay siyaasadda waaye. Marka xildhibaanada baarlamaanka iyo maaragtay markay isqabtaan, waa ninka soo jawaab, wuxuu leeyahay saan waaye, macnaha siyaasadda waa khalad. Gudoomiyaha gobolka ama gudoomiyaha waxaa loo diray waa inuu ka shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo amniga inuu ka shaqeeyo waa. Laakiin hadduu ka shaqeeyo oo siyaasadda oo maaragtay faraha la galo, waa arrin runtii arrin maaragtay oo sharaftiisa sumcadiisa dhaawacaysa waaye. Ma loo baahna. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa loo baahan inay shaqadeeda ogaadaan, shaqadooda gutaan loo baahan yahay. Waa qalad waaye siyaasadda inay ku biiraan. Shaqadooda waxaa tahay nadaafadda waaye, waa inay shaqeeyaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah.
Waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.